Waan walba taydaa toosan, anigaa hagaagsan, xaafadayaa dadka ugu wanaagsan, annagaa dulman, inta kale way qaldan tahay.
Tan iyo markii uu talada Somaliland la wareegay hogaamiye Muuse Bixi, oo haatan dhammaystay kala badh muddaxileedkii sharciga ah ee dastuurku dhigayo, waxaa dhinac ka rarnay dowladda uu soo dhisay, taas oo u dheeliday beeshiisa oo uu ka siiyey boosas muhiima. Hogaamiye Muuse Bixi oo mabda ahaana madaxweynayaashii ka horreeyey qaarkood ku dhaliilay sadbursi dheeraada oo ay xukuumadda ka siiyeen beeshooda, ayaa ilaa hadda su-aale aan jawaaba loo hayn waxaa layska weydiinaya sababaha keenay in ilaa wakhtigan oo uu dhammaystay kala badh muddaxileedkiisii uu dhagaha uga furaysanayo dalabka lagaga doonayo inuu iska dheeli tiro xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay. Ugu horreyn aan milicsana sida Muuse Bixi uga soo horjeeday in dheeli ku yimaado xukuumad haysa talada Somaliland.
Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad ku sugnaatiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliye ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada la xukumo?
Hogaamiye Muuse Bixi oo lagu tilmaamay siyaasi si fiican ula falgalay islamarkaana aqoon ula beelaha kala duwan ee Somaliland wada degan, ayaa ilaa haddana waxaa la garan laayahay sababaha uu iskaga dhigatirayo dhawaaqyada loogu sheegayo in xukuumaddiisu ay dhinac ka raran tahay islamarkaana saluug badan laga qabo. Hogaamiye Muuse Bixi oo maanta haya talada Somaliland ayaa beeshiisa ku taxay kuraasta ugu muhiimsan ee dowladnimada Somaliland ku taagan tahay, marka laga tago isagoo madaxweyne ahna islamarkaana waaxda fulinta ugu sarreeya. Waxaa kale oo uu beeshiisa u gacan geliyay guud ahaanba waaxda garsoorka oo uu gacanta ku hayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, iyadoo ay soo raacaan boosaska muhiimka ah ee garyaqaanka guud ee qaranka, agaasimaha maamulka madaxtooyada iyo wasiire awood dheeraada ku leh xukuumaddiisa oo ay horkacayaan wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka iyo sidoo kale isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa jirta in beeshiisa uu si indhala-aana ugu gacan geliyay hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin hantidhowraha guud ee qaranka, garyaqaanka guud ee qaranka, maareeyaha hay-adda duulimaadyada iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland. Waxaana muuqata in hogaamiye Muuse Biixi uu ku qanacsan yahay in beeshiisa loo gacan geliyay mashaariicda ugu badan ee ay dowladdu bixiso, in shaqaalaha ugu badan ee ay dowladdu qaadanaysa ay beeshiisa kasoo jeedaan, iyo in manfaca ugu badan ee Somalilandna ay hesho beeshiisu, islamarkaana uu si gaara uga faa'iideeyey deegaankiisa muddada uu xilka hayo. Waxaanu ku doodayaa inaan gorgortan laga geli karin cidda uu xilalka qaranka u dhiibayo, isagoo difaacaya saamiga uu beeshiisa ka siiyey xukuumadda.
Dowlad la miisaamayo qaaraan ma dhismayso. Ilaahay maydana ka yaabay, taa meel ku gaari mayna di, taa meel ku gaari mayno. Laba hal inoo kala doora: inaan dowladda qabyaalad ku qaybino iyo qaaraan oo reebel iyo reebel halkay doonta hana fadhiistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaas, bal labadaa inoo kala doora Somaliland.
Haddaba shacabka Somaliland oo la yaaban sababta uu hogaamiyey Muuse Biixi dhagaha ugu furaystay dhawaaqyada loogu jeedinayo inuu isku dheeli tiro xukuumaddiisa, ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey fikrad uu aaminsan yahay, taas oo sabab u ah in beeshiisu ay sad bursi dheeraada ka hesho xukuumadda uu soo dhisay. Mar uu ka hadlayay xerada ciidamada ee Darweyne, islamarkaana uu tababar usoo xidhayay dufcadda labaad ee barnaamijka shaqo qaran oo dhammaystay tababarkii ciidanka, ayaa waxa uu soo bandhigay fikradda ka dambaysa qorshaha uu xukuumaddiisa dhinaca ugu raray.
Ma jira adduunka dad 100 sano halkii ay joogeen u joogaan 100 sano ilaa maalintii haddaad imika tirsan sanadka waa 2020, 120kii iyo maanta haddaad soo qaado, sheekada iyo fikirka Soomaalidu waa halkeedii. Waa reer kufaankii, waa qabiilo kufaankii, waan walba taydaa toosan, anigaa hagaagsan, xaafadayaa dadka ugu wanaagsan, annagaa dulman, inta kale way qaldan tahay. Meel kastaa tugta Soomaalidu caadadaasaa Ilaahay baray oo ay dhaafi kari lahay, hadduu PhD qaatay iyo hadduu janan qaatay iyo hadduu madaxweyne noqday.
Dhawaaqa hogaamiye Muuse Biixi ayaana jawaab waxa uu noqonayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland ee inta badan u jeediya inuu iska dheeli tiro xukuumaddiisa u janjeersatay deegaankiisa.